Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibadba, aad baan idiin soo salaamayaa meel walbo aad joogtaan. Waxaan videogan idinku soo duubayaa si aan dhowr dhowr arrimood oo kokooban aan halkan idinka caddeeyo. Waan fiicanahay, anigu aad baan u fiicanahay, gurigeygiina waan joogaa. Marka waxaan maqlay in la yidhi waa la xidhay. Ma jirto taasi. Iminka ahaan waan joogaa, gurigeygii baan joogaa, waanan bad qabaa, waanan fiicanahay. Marka waxba ha nixina, iminka waan aad baan u wanaagsanahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dadka qaar ayaa isla dhex maraya Deeqa Ciise magaalada ma joogto, ma joogto, oo maxaa la dhahdaa, la doonayo inaan laydinka dhaadhiciyo reer Jabuuti. Anigu waan joogaa, halkan baan joogaa, agtiinaan joogaa, Jabuuti baan dhex joogaa. Waxaan jeclahay inaan idiin caddeeyo inaan Jabuuti joogo. Waxaan halkan rabaa inaan idinka tuso biyaha caadiga een cabnaha, biyooyinka xaafadeena, maxaa la dhahaa, warshadaheena ka soo baxa oo tajooro oo kale ayaan halkan ku hayaa, oo biyaha caadiga een cabno ah. Waxaa kaloon ku hayaa halkan faantadeennii aan cabaynay, faantadii kubeesh lagu sameynayay. Waxaa kaloo halkan ku hayaa caanaheennii baan halkan ku hayaa, waad arkaysaan, caanaheennii baan ku hayaa. Marka dad kale Canaday joogtaa, Canaday kasoo hadlaysaa, waxay sheegayaan been bay sheegayaan, walaalahay, been bay idiin sheegayaan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo ina been kale ay jirto ayaan rabaa in halkan ka caddeeyo. Weli idiinma sheegin, weli idin lama soo horjoogsan, laakiin inaan halkan iminka idinka caddeeyo ayaan rabaa. Aniga waagii aan tartanka ku jiray, markii uu madaxweynuhu ila hadlay, uu soo celiyey meel aan anigu ka tegay oon uga tegay dulmi iyo xaqdarro jirta, tu guudood arkayseen ood idinku aragteen iyo tu gun naga haysato oon anigu aan u nacay inaan meesha uga tago aan doortay. Waxaa habeenkaa dhacay, waa la ii yeedhay, sida idinkuba wada arkayseen umaan u arkay. Waan imiday meeshii, baaqii si deg dega ayaan isku dayay inaan uga soo jawaabo oo ixtiraam mudan baan doonay inaan uga soo jawaabo. Waan soo cararay markiiba, barnaamijkii oon dhammaan ayaan kasoo gaadhay, waad wada arkayseen, taasi dib ugu noqon maayo. Habeenkaasi markuu dhacay kadib, muuqaalkii dee igu sawiran ahayd ayaan halkan rabaa inaan idinka caddeeyo. Habeenkaasi jeudi soir bay ahayd. Weekendkii markaan dhamaysanay, Sabtidii dib baan shaqadii u tegnay. Shaqadii markaan u tagnay ayaan ku ihi, anigu meesha shaqo ayaan ka rabaa. Ninkii, maxaa la idhahaa, meesha mas-uulka ka ahaa ee haystee directeurka ahaa, waxaan ku idhi, anigu meesha shaqaan ka rabaa, shaqana waa laygu ballan qaaday, shaqadaydiina isii. Markaasuu, wax shaqo oon anigu kuu hayaa ma jirto. Reer Jabuutiyo si fiican u maqla, wax shaqo oon anigu kuu hayaa ma jirto. Contrat yaroo 2 sana haddii ay dantaada tahay qaado, haddii ay adiga dantaada tahay contratga qaado. War anigu contrat 2 sanaa ma rabee, shaqo rasmiya isii oo meesha, maxaa la idhahdaa, ballanqaad xalay aad maqlaysay. Uu diiday ninkii, wuxuu yihi, hadday adiga dantaada tahay qaado taasi. Okay, anigu waan qaatay, anoo dee weli tixgelinaya baaqi aan kasoo jawaabay, anigoo tixgelinaya ayaan qaatay contract 2da sano, waan saxeexay. Markaan saxeexay, waxyaabaha foolxusha xun ee nagu haystay haddaan soo tirtiriyo idinma dhammayn karayo, sanad baynu sor fadhiyaynaa. Waxaa ka mid ahayd, xitaa aniguba ku diidanaa, marka aanu habeenkii Khamiista aan soo baxayno, samaynayno, aan idiin samaynayno bandhiga, habeenkaa ka hor waxaan samayn jirnay répétition, waa subax samayn jirnay oon anagu kusii répéteyn jirnay idaacadda dhexdeeda. Waxyaabaha foosha xun leh waxay ahayd ina mas-uulada idaacaddu intay kursi soo qaataan, annaga oo meeshii joogna, intay horteeda soo fadhiistaan ay horteeda ku ciyaara dhahdaan, hortayada ku ciyaara oo ku daansa. Ka war markuu nin dhan oo mas-uuli intuu kursi kuu soo qaato, uu hortaada fadhiisto, uu ku idhaahdo hortayda ku ciyaar, adigu gabadh ahaan maxaa dareemaysaa? Anigu dee gabadh fanaanadoo fan u jeeday baan ahaa oo ummaddeeda rabtay inay la ciyaarto oo ay maaweeliso oy, maxaa la idhahdaa, sidii dee uu ahaa fanaanku hawshiisu ahayd inay ummad madadaaliso. Laakiin ma ahayn anigu inaan nin amba dhowr rag oo, maxaa la dhaha, madaxa intay hor fadhiistaan aan horteedu aan ku daans daanso. Taas anu tu aan qaadan waayo weyaan, tu aan qaadan waayo weyaan. Kontaraagoogii aan nabadii sano buuxsamina waan iskaga tegay. Anigu runtii waan iskaga tegay. Insha Allah baan idhi, Ilaahay baa ku siin meel meeshan kuu dhaanta. Odaygiina waa kaa dib kuu soo eegi waayey ee kaa dhigay doontii bad lagaga tallaabay ee lagaga tegay badda dhexdeeda. Dulmi aan ka tegay oo la igu soo celiyey ayaan halkii iyo meel ka hooseysaba laysii geliyey.
Laakiin anigu habeen walba anaa qoslaya, weli dhib idiima sheegan reer Jabuuti, weli dhib idiinma sheegan. Madaxiisaan eegayay dee. Anigu waan isku dayay inaan madaxweynaha meel walba u maro, letter baan u qortay, xitaa lagama soo jawaabin. Meel walba oo dee sida siyaabaha kalean wax ku dhamaysan karno reer Jabuuti waan wada garanaynaa ayaa ii gaadhi karaan isnidhahnaa, cidda inoo gaadhi karta ayaan qofkaa wax u dirsanaa. Wax iga soo gaadhay ma jirto. Nin kale barwaaqu cagaha u geliyey Deeqa Ciise. Ilaahay baad been u sheegtay, Ilaaha ku maqlaya ee ina wada arkaya ayaad been u sheegtay baan ku leeyahay, been baad u sheegtay. Wax aniga ina Cumar ilaa haddadaad aan joogo iga soo gaadhay ma jirto, ma jirto, ma jirto reer Jabuutiyo. Waxaan noqday doontii badda lagaga tallaabayay. Taasina tu aniga kolleyga ii gaara maaha ee dad badan oo ila qabaa way jiraan. Marka meel lagaga tallaabo sida loo tuuro, maxaa la idhahdaa, lufadda loo tuuro, waxaan naf lahayn loo tuuro. Meel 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 baa meel isdhaantaan lahaa. Waan shaqaan doondoontay, tan baa haddana Ilaahay siiyey ka daran, tii ka daran. Dad dhan oo bini aadana oo la caayayo, maalin iyo habeen la caayayo, oo waalidkoogii la caayayo, ragga dhan oo la caayayo, hooyooyinkood la caayayo, oo meeshii ay dunidan ka yimaadeen, albaabkii ay dunidan ka soo galeen la caayayo, hooyadood cisigoogiiyo karaamadooda lagu tumanayo, wada foorara, sidaa u foorara. Anigu waxaan halkan rabaa inaan idinka caddeeyo, anigoo askariyada oo xaamilo ah oo 7 bilooda in xerada Garde Républicainka laygu dhex dilay baan halkan idinka caddaynaya. Maan idiin sheegay maanta ka hor? Idinma sheegin, laakiin beenaalayaashaa idinle nimcad bay ku jirtay. Anuu xaqdarrada aan ka adkaysan waayey ee maantana iga hadlisay ayaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo. Ma soo tirin karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa habeenkaas markuu ninka halkaas igu dilay waa lay qaaday. Aniga inta lay qaaday ayaa laisma odhan gabadhan waa gabadh xaamilaaye, maxaa gaadhay nafteeda, laisma odhan ilmahanay sida maxaa gaadhay, laisma odhan. Waa lay qaaday, waa lay xidhay, waa lay xidhay. Markaan halkii ku xidhnaa ayaan habeenkii xilliyadii dambe ayaan carcar isoo gaadhay. Waan joogi kari waay, waan xanuunsaday, xumad badan iyo garaac baan yeeshay. Dhabarka ayaa i garaacay. Sidaa wuxuu ii garaacayay dee gabadh fooli hayso ayuu ii garaacayay. Waxaan ka baqay inuu ilmahaygii prématurément usoo dhasho ayaan ka baqay. Waa lay qaaday. Markii cabaadkaygii dee laga yaabay, waa layska kay qaaday, ambulance baa lay saaray, waxaa layska meel waxa la geeyey dhakhtaraa layska kay geeyey. Anaa markii dambe dadkayga u yeedhay, dadkaygii ayaan u yeedhay oo halkii iigu imiday. Pire encore, taa laguma joogsan, waxaa layga xidhay mushaharkaygii baa layga xidhay. Maxaa la idhahdaa, aniga oo sida 24-ka saacadood hooyadii iyo aabbahay cayadooda yaa ka adkaysan waayey ayaa lay xidhay. Markii lay xidhay, mishaharkaygii baa la goostay. Mishaharkaygii marka la goostay, intaan layguma joogina, waxaa laygu yidhi haddaad rabto inaad halkan, maxaa la idhahdaa, sii joogto, soo qor warqad aad adigu ku raali gelinayso, weliba aad cafis bixinayso ood ninkii ku dilay aad cafis ka dalbayso. Waa ayaan daro, laakiin waa ayaan daro, ayaan daro weyn weeyaan. Aniga way igu qasabtay inaan qoro, way igu qasabtay, waayo anigu lacagta aan halkaa ka qaato aabbahay baan kooraanka kaga bixiya, aabbahay ayaan kooraanka kaga bixiyaa reer Jabuuti. Marka aabbahay isagaba intaasoo dhan dulmi igu foraro oo soo koriyo, igu soo koriyey, inaan aniguna u adkaysan waayo oon kooraankiisa kasoo haddana ka imaado, waan ka ilmeeyey. Waan qoray warqaddii, aniga hoos u ooyayaan qoray warqaddii u geeyay ninkii. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Jabuuti, cadaalad inay jirin, cadaalad inay jirin. Aniga sidaasaa iminka aniga ma xidhin waarun, laakiin hanjabaad ayaa sidaa iigu socota, hanjabaad iyo cagajuglayn ayaa sidaa iigu socotaan idin leeyahay reer Jabuuti. Waxaad arkaysaan dunida oo dhani, gaal iyo islaam, madow iyo caddaan, ina ninka George Floyd laga wada dhiidhiyey baad arkaysaan oo ka midoobeen. Inaguna walaalkeen oo halkan ku xidhan oo agteena ku xidhan baa laygu leeyahay ninka tol buu leeyahay, ka hadh, maxaa kaa galay? War tol buu leeyahay ninkaasi, wata halkaa ina dhigtay reer Jabuuti. Qofkaasi tol buu leeyahay, ka hadh, wata halkaa ina dhigtay. Iyo odayada waaweyn isdaba yaacay. Adeerayaal, joogsada baan kala yaanu. Waxaad goyn kartaani ma jirto. Haddaad idinku wax goynaysaan, waa horaad na wanaajin lahaydeen. Haddii idinka laydin sharfinayo, marna laydinma adeegsadeen, marna heedhe laydinkama dhigeen dherigii lagu karinayay mawliidkee marka loo baahan yahay lasoo saaray, marka dambe kalena layska dhigay, laydinkama dhigeen.
La idinkama dhigeen baan ilay adeerayaal, naga joogsada. Annagu haddaan dhalintii nahay iyo hooyadii reer Jabuuti, waxaan leenahay inankaa ka hadhi mayno, ka hadhi mayno, ka hadhi mayno. Meeshaa doontaan nagu geeya, meeshaa doontaan nagu gooy, nagu geeya. Anigu alxamdulilah waan bad qabaa. Inta aad reer Jabuuti dhiirantiinaad soo wada jeedaanna, waan wada bad qabaynaa, waan wada bad qabaynaa dhammaanteed, oo ninna laynagala bixi maayo, ninna laynagala bixi maayo, gabadhna laynagala bixi maayo. Waa intaas soo jeedna weeyaan. Way dhammaatay haddeed reer Jabuuti, way dhammaatay haddeed. Dhexda ha la xidho, dhexda ha la xidho. Halka uu inaga xigo, halka uu inaga xigo waan wada garanaynaa. Badyaana idin qaban, buuriyaada idin qaban. Sidaasaan idin leeyahay anu reer Jabuuti. Badyaanayna qaban, buuriyaanayna qaban.
Soo noqo.
Saasaan idin leeyahay reer Jabuuti. Hadalka kusii badin maayo. Anigu aad baan u fiicanahay. Wixii jirana kolley isma qariyo, idin soo gaari doonaa. Kolba sidaabaad uga warhaynaysaan. Dadka walaalaheena dibadda ka soo hadlay, inoo soo dariray, xaqa usoo dariray, waxaan uurka mar walba ka tabanaynay iyagoo afkooga ka idhaahda. Idinkana ayaan laydin maaweelin oon been laydin sheegin. Haddii ay wax jiraan, xaqiiqada waad helaysaan. Idinka markii horeba kuwa runta u sheega dadka ayaad haydeen oo dadka u hadla baad haydeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Aadna waan idiin salaamayaa. Soo duceeya, ii soo duceeya ayaan leeyahay. Anigu waan badheeray, hal cabsi iguma jirto. Naag badheedhay baan ahay, naag xaq ka hadashay baan ahay. Xaquna weligii buu liimaani jiray, weligii buu hore u socon jiray, weligii buu mar walba kor ahaan jiray. Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ammaanay. Ninka xaqa igu nacayow iyo ninka xaqa maanta aan sheegay doonaya inuu sumcaddayda ku bahdilow, waa xisaab adiyo adiga Allaha kuu taalla, adiga iyo Allaha xisaab kuu taalla weeyaan. Sidaasaan idin leeyahay reer Jabuuti, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.